Sharaf weyn bay ii tahay halkan maanta inaan ku soo dhoweeyo Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar Warfaa. Madaxda qaranka ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle, wasiirka madaxtooyada Khadar, Allahuma salli calaa Maxamed, iyo saaxiibkay halkan waxaa jooga isaguna Jaamac Gabush oo runtii oday qaran ah, iyo bahda saxaafadda. Waxaan ilaa dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaf weyn bay ii tahay halkan maanta inaan ku soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar Warfaa. Suldaan keliya anigay ma aha, marna waa walaalkay aanu guri ku wada dhalanay, ku wada kornay, marna waa suldaankaygii. Si gaara bay ii taabanaysaa inaan halkan maanta ku soo dhoweeyay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay inay suldaanka dhegaystaan, wada hadlaan, isfahmaan, isla markaasina isku qanciyaan in maanta cadowga faraha badan leh ee Somaliland ee meel walba jooga aanay ka faa'iidaysanin ka maqnaanshaha waddanka maqan yahay suldaanku. Farxad weyn bay ii tahay mar kale isagii oo aan wax shuruuda ama gorgortan aanan muxuu ahaa ku xidhin oo uu dhegaystay kadib markuu arkay madaxweyne dhegaysanaya, qiimeynaya, u hanweyn in qof kasta oo Somaliland ka maqan, maaha suldaanka keliya, uu soo ururiyo, dhegaysto, ay wada fadhiistaan. Suldaanku waa oday dhaqan, koofiyad sida, oday nabadeeda, wixii jirana ay ka wada hadleen madaxweynaha in ay ku wada hadlaan fadhiga, ku sheekaystaan intii Ilaahay ku simo. Wuxuun baan hadda leeyahay uun waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay ee lafdhabarta u ahayd hawshan oo aan xusay Jaamac Gaamuusha, oday qarana, iyo inta kale ee kabinetka dowladda ee har iyo habeenba hareer taagnayd in runtii ay ka soo shaqeeyaan dhacdadan maanta aan joogno. Wuxuun baan ku soo koobayaa una leeyahay suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo dowladdaadii oo ku jecel oo ku leh oday dhaqan baa tahay lafdhabara. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nagala shaqayn doonto nabadda iyo horumarka dalka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.